Taliyaha ciidanka qaranka aagga bari ee Laasqoray iyo Badhan, Maxamed Cali Maxamuud Nugaal, oo maanta telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika kula hadlay gudaha magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa ugu horeynba ka hadlay xaaladda nabadeed ee deegaanadaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen shaqaaqooyin amni darro ah. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dil dhowaan ka dhacay deegaanka Carmale, isaga oo sheegay in lagu daba jiro ciddii ka dambeysay dilkaasi. Waa kan taliyaha Maxamed Cali Maxamuud Nugaal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ciidankii waa jira, wuu shaqaynayaa. Nabadgelyadu Badhan iyo Laasqorena way ka jirtaa, ciidankuna wuu ku howlan yahay. Wax kasta oo macnaha qashqashaada oo soo gala in yacni si ay tahay macnaha loo dhammaystiro. Wax dhiba oo dalkaa ka jiraana ma jiraan. Dadkay u heelan yihiin, dadkay u shaqaynayaan, dal iyo dadba. Hadda muddo laga bilaabo adigu gaadhaysa 4 asbuuc waxaan ku jira dhuxul joojin iyo xaalufinta ayaan la dagaalamayey. Qof kasta oo wax ka khaldan yihiinna maskaxiyan ayaanu wax uga sheegnaa wixii ka khaldan, insha Allahu. Marka dadkaasi waa dad Somalilandna, horena dee waa loo ogaa. Insha Allahu intii yar oo khaldantay sanadkana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dib u saxanto, insha Allah. Ka dhacday oo sarkaalkii halkaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Intuu ka tegena samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Nin sarkaala buu ahaa, nin ciidanka qaranka qiimo kule buu ahaa, nin aanu aad iyo aad saaxiib u ahayn buu ahaa. Marka arrintaas ayaanu nimi laguna dhex jiraa haddan, insha Allah waxaanu rajaynaynaa sida ugu habboon inay kusoo dhammaato.
Ugu dambeyntii waxa aan wax ka weydiinay ciidamo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo dhowaan ku biiray maamul goboleedka Puntland.
Inta badan waa run oo waxa weeye isbeddel baa dhacay sanadka, ciidamo badan baa inaga tegey Somaliland. Waxaanu ku rajo qabnaa inay noo soo noqdaan sida ugu yani si nabadgelyo ah ay u soo noqdaan iyadoo aan dhib iman. Dalku waa Somaliland, waa waxa weeye dal ahaan baa la yidhaahdaa, laakiin dad ahaan lama yidhaahdo. Iyagana waxaanu ku rajo qabnaa inay noo soo noqdaan, insha Allah, sida ugu dhaqsaab.
Yaasiin Mahdi Ciid, TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Ceerigaabo.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.